Aabahay, aabahay, wiilkan wuxuu taagan yahay ninkan qaad cunin ninba maba ahanba. Waa kana horta muuqaalkiisa ila daawada, kadibna reer commentiis ah isla fiirina waxay ka dheheen.
Ninka barjeen waayo nin maahaba. Ninka cuni waayo qaad nin maahaba.
Waayo?
Waa gabadh weeyaan.
Ma gabadh ba?
Waa gabadh weeyaan.
Bisi.
Waa la qabaa bay ka dhigan tahay. Isagaa la qabaa, waxba ma qabo. Hadduu ninku qayili waayo, waa marka qaar baad arkaysaa, soo maaha? Inaan sidaas ka leenahay annagu hadda haddaan lasaan leeyahay. Iminka waxaa ismoodaa hadda inaan qayilay.
Lugta mama joojin kartid.
Maba joojin karaba lugtii. Inaan
Ummadda inta qayishaa laga nabadgalaa. Fariiqaadka waa beentii, nin qayilaa ma fiicno. Waa dadkii markay indhaha isku qabtaan jiirku dabada ka geli jiray. War daroogadaas ha la iska ilaaliyo. Hadda ka hor waa arkay nin dhahay dabadaa jiir ii galay, gaarigaa saarnaa waa kasoo booday, laf dhawartaa ka jaba buu dhahay, wax saas camal. Abaay, abaay, qofbaa wuxuu soo qoray: aniga markaan qayilo gaalada hooyadood baan bac ku mooriyaaba. Qof kalaa ribalay u galay gaalada hooyadood yaa waay marka?
God have mercy upon us.
Ani gaalada hooyadood oo la moorinayo maxaa waay? Asaaba iisa sheega. Qaad wax jira maahan, inkastoo dadka qaar yidhaahdaan waa quutul owliyo. Hadda gabar maanahay mise marduuf baan doontaa? Imika nafta waa ka sii lulataa, kambeluu cunay. War waxaan ummadda u soo gudbinin, makrofanka ka qaada. Waa runtiis, ninaa qayilin nin maaha. Asxaabta reer Jabuuti, ninkan wuxuu sheegayo rumiya? Ninaa qayilin waxa waay nin maahan u dhahoyaa. Commentiga kusoo qoro, waa idin salaamaha.